The awliya, the people who are very close to Allah, the salihun, the righteous, the people who are very close to Allah as a result of them being the servants of Allah. So, no worship for the prophets and the messengers, no worship for the angels, no worship for the saints or the awliya, the people who are very close to Allah, and no worship for the pious and the righteous people. So we single out the ibadah for Allah Azza wa Jalla and for no one else, and we do not associate partners with Him. That's the meaning of the Tawheed of Uluhiyya and the Tawheed of Ibadah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, cibaadaadka aynu ugu dhowaanaa way tiro badan yihiin, way noocyo badan yihiin. Sidaa awgeed baa waajibku waxa uu yahay cibaado oo dhan in keligii loo gaar yeelo. Hadday tahay salaad, Ilaahay baa keligii loo tukanayaa. Ilaahay baynu keligii u tukanaa subxaanahu wa tacaala, cid kale looma tukado. Hadday tahay zako, Ilaahay baa keligii loo bixiyaa. Hadday tahay soon, Ilaahay baa keligii loo soomaa. Hadday tahay xaj, keligii baa Ilaahay jalla wacalaa loo xajaa. Sida oo kale waxaa cibaadaadkaa waaweyn la mid ah Ilaahay keligii in la baryo oo cid kale aan la baryin, Ilaahay keligii in la kaalmaysto oo cid kale kaalmo aan la weydiisan, wuxuu Ilaahay jalla wacalaa keligii awoodo, Ilaahay keligii in gargaarka laga dalbo oo makhluuq wuxuuna awood u lahayn gargaar aan laga dalbin, Ilaahay keligii magangeliyo in laga dalbo oo isaga la weydiisto oo cid kale magangeliyo aan la weydiisan, Ilaahay keligii in laga baqo oo cid kale aan laga baqin, Ilaahay keligii in la tala saarto, arrimaha oo dhan loo dhiibto. Cibaado oo dhan Ilaahay baa keligii jalla wacalaa iska leh, cid kale ma laha. Cibaadadaasi ha ahaato mid fara badan ama ha ahaato mid kooban oo yar, ha ahaato mid indhaheena ku weyn, ha ahaato mid waxa weeyaan laga weynaasho badan yahay, cibaado oo dhan Ilaahay baa keligii leh. Sida awgeed cid kale in loo leexiyo sharcigeenu ma ogola. Cid kale in loo leexiyaana waa shirki iyo gaalnimo.
So the types of worship we do for Allah Azza wa Jalla are many. There are many types of worships, including one of them is the salah, another one is the zakah, another one is the fasting, another one is the hajj, and all major or minor worships, all of them. And then including supplicating towards someone or making or seeking help for what only Allah is able to do, and seeking a protection and shelter, and seeking and fear, the fear, and then reliance, the fear and the reliance, the small and big and in between, all types of worship are for Allah Azza wa Jal. And turning all those worships or giving all those acts of worship to anyone other than Allah Azza wa Jal, or doing any one of those acts of worship for anyone other than Allah is shirk, is considered shirk in our religion, is considered shirk in our religion. So all those worships that we mentioned are only for Allah Azza wa Jal, and doing them for anyone other than Allah is considered shirk in our religion.
In arrinkaasi waajib yahay oo Ilaahay keligii cibaado la siiyo, cid kale aan loo leexin, Rabbi baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa waxa uu yihi: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a." Ilaahay jala wacalaa caabuda oo cibaado keligii siiya, cid kale yaan waxba lala wadaajin, ciddaasi cidda ay doonto ha noqoto. Walaa tushrikuu bihi shay-a, kelmadda shay-a waa nakira fi siyaaqi annahyi tufiidu alcumuum.
Waa kelimad nakiro ah oo ku soo aroortay qaab aayaddu u socoto diidmo, markaa wax walbaaba way soo gudagelayaan. Walaa tushrikuu bihi shay-a, cidnaba Ilaahay jalla wacalaa cibaado yaan lala wadaajin. Ciddaasi cidday doonto ha noqoto, wax cibaado la yidhaahdo yaan marnaba la leexin oo cid kale aan loo leexin. Ilaahay keligii caabuda oo cibaadada Ilaahay jalla wacalaa keligii siiya.
So this concept of worshiping only Allah Azza wa Jal and do not associating any partners with Him and doing all types of worship only for Him is in the Quran. Allah Azza wa Jal mentions this in the Quran. The ayah Allah says, وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, and worship Allah and do not associate any partners with Him. He said the word shay here, which means a thing. Do not associate any a thing with Him or anything with Him. He said the word shay, a thing, here it means it's the word that came as a negation in generalization. It came as a negation in generalization. It means anything, any shay, anything, whatever, whatsoever that may be. There's no exception here. There's no exception left. It means anything or any shay, anything with Him. So there's nothing, there's no exception here. There's nothing that was left to be included here. Everything except Allah was excluded. So that means all the worship and the ibadah, whichever form of ibadah is, is for Allah Azza wa Jalla only.
Tawxiid ullaahi birububiya, Ilaahay jalla wacalaa in loo keli yeelo rabbinimada, waa macnaha qeybta xigta ee tawxiid loola jeedo. Ilaahay in loo keli yeelo rabbinimada oo macnaheedu uu yahay tawxiiduhu biafcaalihi, Ilaahay jalla wacalaa ficiladiisa iyo samayntiisa in loo gaar yeelo. Bimacnaa in qof walbaaba uu aamino Ilaahay jalla wacalaa keligii inuu wax abuuro, Ilaahay jalla wacalaa keligii inuu wax arsaaqo, Ilaahay jalla wacalaa keligii inuu wax nooleeyo, Ilaahay jalla wacalaa keligii inuu wax dilo. Maamulkan oo dhan cidda haysaa Ilaahay jalla wacalaa keligii inay tahay. Dhib iyo dheefba Ilaahay jalla wacalaa gacantiisa inay ku jirto oo cid cid kale wax tari karta ogolaanshaha Ilaahay ayna jirin, cid cid kale dhibi karta Ilaahay jalla wacalaa ogolaanshihiisa la-aantiina ayna jirin. Wax alliya waxa Ilaahay jalla wacalaa afcaashiisa ah in keligii loo gaar yeelo oo cid kale aan loo leexin, aan la aaminin inay cid kale wax abuurto, aan la aaminin inay cid kale wax arsaaqdo, aan la aaminin inay cid kale kownkan iyo makhluuqan ay maamusho. Tawxiid ullahi birububiya ama tawxiid ullahi biafcaalihi saasaa loo jeedaa.
So the next Tawheed that we have to study and be aware of is what we call Tawheedullahi birububiyyatihi wa Tawheedu biaf'alihi. It means the oneness of Allah or the Tawheed of Allah in His Lordship and in His acts. In His acts. The Tawheed of Allah or the oneness of Allah in His Lordship and in His acts. In His acts. What does that mean? It means that believing that only He creates. Believing that only He sustains. He's the sustainer, the Razak, the Khaliq. He is the only one who sustains. It means believing that He's the only one who gives life. Who gives life. It means believing that He's the only one who takes away life. Means that the soul is at His in hand. He's the one who gives life, that brought us in the first place, and He's the only one who can take your life back. It means that He overpowers His creation and He's in control of everything. Allah Azza wa Jalla overpowers His creation and He's in control of everything. He's in control of this universe. It means believing that everything is in His hand, that is in His control. And it also means believing that nothing else can create, nothing else that can sustain, nothing else that can harm, nothing else that can bring help, nothing else. So it means only He, Allah Azza wa Jalla, deserves that we believe that all these things, His af'al, His acts, are only for Him. We do not associate partners with Him in His acts and His Lordship, that He is the Lord, and we believe that all these acts that we just mentioned are exclusively for Allah Azza wa Jalla.
Tawxiid ullaahi bilasmaa'i waasifaat, Ilaahay in loo gaar yeelo oo loo keli yeelo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Waxaa loo jeedaa Ilaahay jalla wacalaa magacyada uu isku magacaabay Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay in lagu magacaabo oo aan loo diidin. Magacyada uu nabigeenu u sheegay Ilaahay jalla wacalaa ee uu tilmaamay magacyada Ilaahay inay ka mid yihiin, Ilaahay jalla wacalaa in lagu magacaabo. Tilmaamaha Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka dhexdiisa uu daatadiisa iyo naftiisa uu ku tilmaamay, Ilaahay jalla wacalaa in lagu tilmaamo. Tilmaamaha uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku tilmaamay ee uu sheegay tilmaamihiisa inay ka mid yihiin, Ilaahay jalla wacalaa in lagu tilmaamo. Iyagoo magacyada Ilaahay jalla wacalaa iyo tilmaamihiisaasi ay isaga gaar u yihiin, cid magaciisa oo kale leh ayna jirin, cid tilmaamtiisa oo kale lehna ayna jirin. Intaa in la aamino. Ilaahay magacyadiisu way badan yihiin. Allah ayaa ka mid ah, Alraxmaan, Alraxiim, Almaalik, magacyo fara badan oo Qur-aanka iyo sunnaha nabiga kusoo arooray oo intuba ay tilmaamo wataan baa Ilaahay jalla wacalaa uu ku magacaaban yahay, tilmaamahoodana uu ku sifaysan yahay. Markaa rumaynta la rumaynayo Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisu waxa weeye in magacyada iyo tilmaamaha Ilaahay loo sugo. Kaas waa qodob aan la diidin, aan la dafirin, oo aan Ilaahay jalla wacalaa magacyadiisa iyo tilmaamihiisa laga tacdiilin ama aan loo diidin. Arrinka labaad ee loo baahan yahay, Ilaahay jalla wacalaa in waxa weeyaan si isaga u quman loogu sugo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa, oo marnaba aan la aaminin in magacyadiisa iyo tilmaamihiisu makhluuqa magacooda iyo tilmaamtooda ay la mid tahay. La mid maaha. Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisu isagay gaar ku yihiin, isagay u cuntamaan, isagay ku habboon yihiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana jalla wacalaa arrinka caynkaas ayaa tilmaamay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wan wanaagsan ayuu leeyahay. Ilaahay jalla wacalaa magacyadiisa ku barya. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay cid la mid ah oo magaciisa oo kale leh ma jirto. Ilaahay cid la mid ah oo tilmaamtiisa oo kale lehna ma jirto. Marka tawxiid alasmaa wasifaat saasaa markaa loo jeedaa.
So the third tawheed that we have to learn and believe is the Tawheedullahi bi asma'ihi wa sifatihi. Is the Tawheed of Allah Azza wa Jal, or the oneness of Allah Azza wa Jal in His names and attributes. In His names and attributes. So, what are we dealing with in this? What Tawheed, what does this mean? He said Allah Azza wa Jalla has many attributes and descriptions in the Quran. And Allah Azza wa Jalla has many names in the Quran.
So, for example, some of these names like Allah.